Kulan looga hadlayay xariga Sheekh Mukhtaar Roobow Abuu Mansuur oo muddo 4 sano ku dhow u xiran dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay Muqdisho. Waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, odayaasha golaha dhaqanka Koonfur Galbeed, dhalinyaro iyo haween. Dhaqanka iyo siyaasiyiinta kulanka ku sugnaa ayaa dowladda ku eedeeyay inay dayaceen xurmada uu lahaa maxbuuska oo xitaa la isku haysto kirada guriga ay dowladdu ku xiratay iyo cuntada, taasoo ceeb ku ah dowladnimada, waa sida ay hadalku dhigeen. Yuusuf Xasan iyo xubnaha kale kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ay cod dheer ku dalbanayaan in xorriyadiisa loo soo celiyo.
Liidnimo ka hooseysa ma jirto haddaad xanaaneyn weyso maxbuus aad xorriyaddiisa qaaday, aada baahidiisii dabooli weyso. Waa liidnimo tii ugu dambeysay oo fadeexo ku ah ee hoggaankii hore ee dowladda federaalka ee muddaxileedkiisu dhammaaday. Waxaa ficnaan lahayd hadday dilayaan inay dilaan, laakiin silac aysan ku dilin. Haddii ay awoodi waayeen inay biilaan, korontadu bixiyaan oo ay bixiyaan, maxaan ku ihahdaa, biilka biyaha ay bixiyaan oo kirada guriga ay bixiyaan oo daawadiisii iyo caafimaadkiisii ay annagaa diyaar u ahee baxsanayne, maxay ahayd? Waxay ahayd inay nagu soo wareejiyaan bay ahayd. Waxna ugama baahnin, biilkiisaan la bixi karnaa, kirada gurigii uu ku xidhan yahaan la bixi karnaa, korontadiisii iyo wax kastoo u baahanya ayaan caddayn karnaa. Ilaahay dad baa naga dhigay. Liidnimo ka dambaysa oo ka hooseysa ma jirto in, maxaan ku idhaahdaa, bil kasta la isku haysto kiradii iyo biyihii iyo biilkii iyo dukaankii laga soo qaadayey, maxay ahayd, ii sheeg, maxbuuskii wixii uu cunayey maxbuuskii ay bixin waayaan.
Gar islaanga kiin wedne, gar muslunga kiin wedne, Mukhtar Roobow hadhe dembe holleyaan maxkamad hasaara erni ni diidi madun habaaran, madun habaaran. Minaga hindho alihi kusheen maho alihi kooshalgoy Muhammadul Aaminga keenkeenay anti ka ra'asagna saas isi ku dorong alihi weel haano hataba hano afyeyka aayanga elkoojo iska dhegeena sharoota alihi kisayn kuwada saara.
Ama Sheekh Mukhtaar geewa taageero lingay, hamiinga taageero lingay, weliba may waaye marna haddii taladii la isku isoo habsi ka jaro mana istaahilo madaxweyne Soomaaliya istaahile xildhibaan ini oo may waaye marna lahakawaal la fadahay lankii og iyo lankii kale. Sheekh Mukhtaar bay marna axwaaladooji intaan ku bahe usku fasaxa siin lahaa, usku fasaxa siin lahaa. Qodob kale waa marna cafwan raa lahaada waqtiga gaaban aawidiye ya ini oo marna ka darafade oo kala hadala fadaw niman odayaal e walaaladaana e reer Shabeellada Hoosena mayb waaye marna sheegadayanoo kumid e ya iyo amogan mayb waaye qaylo badan, guux badan mayb marna ya dheegana fiirsadaana aragahayna.
Hasan Daahir waa kan guriga hajiif ay haysan. Bismillaahi raxmaan, ay haysan lan haysan jare biilo haytan amiin malan walsi haytan ya walma Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay ku obsada, wal Ilaahay ku obsada. Bari tangeed wasubna bari siintaalla tukuda tukuda tukudaasna tukiyada xisaabtama nimayaw, nimayaw xisaabtama. Walaalayaal, Mukhtaar bay fadaane si degdeg ah dhiyow Ilaahay leh. Horta masaakinta banaanku jira ulaadis dadye ugaasiis unfasaxa hele araga wejije.
Shalay maalin mara dooli ilaahu idhe ku dhiidi madii madaxweyne Mukhtaar Robow VOA warramay oo lankasta wala isu qarsaday banaankaas lahaa dhaki saddex maalin hadal lagu sugaa dhan hadal dheegdana si ay ka hadlaayaan afkii waa juqda gabe yo wali hadlaayaan balaa sheegay. Marka madaxweyne Mukhtaar Robow horta ay la arnay dowladda la hirin iyo kuley inaan qof bini'aadanka afka weelan karo, laakiin aawatada inta fadhiya markaas walaarangi hadalsho eedan nin dhawaay magi araan walaalayaal, walaalayaal horta araan eedeeda marana dhawaay maadaama dhalinyarada nahayn.
Gunaanadka kulanka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana u akhriyay warbaahinta mid ka mid ah dhalinyaradii kulanka ka qayb galay.
Waa in si shuruud la'aan ah oo deg deg ah xorriyaddiisa loo siiyaa, xuquuqaadkiisa asaasiyaadka ahna loogu oggolaadaa Sheekh Mukhtaar Roobow Cali oo sanadkii saddexaad si cadaalad darro ah ugu xiran magaalada Muqdisho.
Uuna soo xiray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda qaranka, kadib is-hortaaggii ay ku sameeyeen musharaxnimadiisa ee madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya sanadkii 2018. Qodobka labaad waa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu si deg deg ah ugu magacaabo guddi heer sare ah oo ka kooban dhammaan dhinacyada ay khusayso arrintani, oo ay ku jiraan hay-adaha xuquuqul insaanka, si ay ugu kurgalaan xaaladda nololeed, kuwa amni iyo kan caafimaad ee soo wajahay Sheekh Mukhtaar Robow kadib wareysigii uu siiyey idaacadda VOA-da. Qodobka saddexaad, golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka, gaar ahaan xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, hay-adaha madax bannaan ee xuquuqul insaanka iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya inay si dhow ula socdaan nolosha iyo badqabka musharax Robow Cali oo ay dhowaan jir dileen askar ka amar qaata taliska nabad sugidda, kadib markii uu qolkii uu ku afduubnaa ay ku jibiyeen.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka.